80 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa dhammaystay barashada xirfadaha kala duwan sida korontada, caafimaadka iyo solar system, kadib markii ay ka qalinjabiyeen dugsiga farsamada gacanta Boosaaso, waxaana maalgeliyey hay-adda NRC qaybteeda waxbarashada. Waxaa munaasabadan qalinjabinta ka soo qayb galay madax ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxbarashada dowladda Puntland, maamulka dugsiga, madax ka socota hay-adda NRC, ardayda baratay xirfadaha, macalimiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka dugsiga sare ee farsamada gacanta Boosaaso, Maxamed Jaamac Shibiin, kana warbixiyey ardayda qalin jebisay, halka Asli Ciise Abshir iyo Axmed Siciid Salaad oo ka tirsan hay-adda NRC ay ka hadleen doorka NRC, fariin ay u direen ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan.
Xafladan ballaaran oo ku saabsan ardadii dhammaysatay, juhdiga badan soo gelisay muddadii sanadka ahayd oo uu socday barnaamijkan ay waday hay-adda NRC iyo Macadka Farsamada Gacanta iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Caafimaadka. Barnaamijkan oo runtii wuxuu ahaa barnaamij aada u ballaaran, 6 bilood oo iyo 6 bilood, laba 6 bilood oo mid walba ay baranayeen ardadu korontada iyo waxa la yidhaahdo caafimaadka. Waxaan aada ugu faraxsanahay maantii inay gabagabadiisa tahay 12 bilood kadib ardadii inay ugu dhammaatay guul waxbarashadoodii, iyadoo aan aada ugu qanacsanahay, hubana inay 90% maanta ku shaqaystaan. Ardayduna sidoo kale ay intooda badan, qaybta gabdhahana maanta caafimaadkii qaybna ku shaqaysato, qaybna waxbarashadii sii wadato, wiilashuna sidoo kaleeto ay runtii farsamadii ay barteen ee korontada ahayd ay aada uga faa'iideen.
2020-kii ayaan waxaan bilownay course-kan bishii March. Wuxuu ahaa muddo 6 bilood ah. Waxaanu qaadanay ardaydan quruxda badan ee halkaan fadhida, ayagoo markaas 100 iyo xoogay qof ah. Imtixaan bay galeen. Waxay ahayd sababaha lagu doortay inay yihiin arday wadi weyday waxbarashadii sare, uguna hooseyso inuu ardaygaasi ka haysto shahaado dugsi dhexe, grade 8 inuu ka graduate gareeyey, secondary drop out noqday, duruufo kastaaba ha sababaan. Ardaydaas ayay arday la target garaynayay oo mashruucu targetkiisu ahaa. Alxamdulilah, waanu ku guulaysanay. Tiradii aan rabnayna waan helnay. Imtixaan dabadeed kalaasyadii baa noo bilowday. Waxaa jiray afar macalin oo si hagar la-aan ah wax u barayey, oo hay-adda siida ay fund garaynaysay, NRC na ay fulinaysay. Shaqo qurux badan ayaa ka qabsoontay Macadka Farsamada Gacanta Boosaaso. Waxaanu isla eegnay annaka iyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadku, inay tahay daruuri in arday 6 bilood baratay inaan lagu sii dayn karin suuqa, in loo kordhiyo cilmiga dhanka caafimaadka iyo cilmiga dhanka korontada iyo solarka oo ina ku cusub, in ay loo siiyo waqti kale si uu ardaygu wax fiican u baran karo. Alxamdulilah, kulligoodna way baaseen oo maanta shahaadooyinkoodii ayaana horyaalla oo ka midho dhaliyey hamigoodii iyo juhdigoodii ay sanadka soo wadeen.
Dad dhallinyara baa tihiin, fursad fiican helay oo fursadda Ilaahay siiyey, Ilaahay baana idiin qoray, alxamdulilah. Laakiinse waxaa la rabaa inaydan isdhigan oo sidii horeyba loo sheegayba aad ka faa'iidaysataan oo waxbarashadiina aad sii wadataan, sababtoo xirfaddu wax sahlan ma aha, waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Siciid Maxamed Waraabe iyo Siciid Jabriil oo ka socda wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ee dowladda Puntland iyo qaar ka mid ah macalimiinta, waalidiin iyo ardayda ka qalin jabisay ayaa iyaguna goobta munaasabadda ka hadlay, waxayna muujiyeen sida ay farxaddani u tahay mid ay si weyn u dareemeen.
Waxaad gaadheen qayb ka mid ah ujeeddooyinkii aad lahaydeen oo aad ka lahaydeen nolosha adduunyada. Ogaada, nolosha adduunyada iyo aakhira way isku xidhan yihiin. Waxaa lagu yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Inaad wax baratid, xirfad inaad yeelatid, naftaada iyo qoyskaaga iyo inta kugu hareeraysan ba aad anfacdid.
Waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, waa guul weeye. Waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan kuwii laga faa'iidaysto oo dadka u faa'iideeya. Weliba caafimaadka waxyaalaha aada loogu baahan yahay way meelaha rural areaska iyo bulshada iyo dadka inaad badbaadisaan oo maaragtay qaybtiina ka qaadataan, idinka inaad waxbarataan. Farsamada dugsigan wuxuu soo saaray dad badan oo farsamo yaqaaniina oo hadda ka shaqeeya Degmada Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo meel walba ka shaqeeya.
Shalayto meeshaa ka ahaydeen ama gabdhihiinan aanaydin aqoon irbadda sida loo qabsado, sida qofka loo cabiro, sida loo duro, sida qof dhaymo loogu sameeyo, sida toliin loo sameeyo, oo maanta qaybtiin aa suuragal tahay inaad ka shaqaysaan goobaha caafimaadka ama ay jiraanba. Sidoo kale wiilasha iyaguna waxaa dhici jirtay in xaafadda dushoor ka kaco ama guluubku ka damo ama baraysku ka xumaado, maamada ay dhihi jirtay maamadu, "Wararad ii doon wiil ama nin ii sameeya, maadhow shoorkan saacaddii lama daari kare, waxaanayna ka xaliya." Laakiin maanta aa samaynaysaan adoo gurigaaga jooga, gurigii hooyada anfacayso, deriska anfacayso, aadna soo shaqaysanayso.
Waxaa la rabaa dadaalka noocaas oo kale adinkuna inaa qaybtiina ka qaadataan, ayadinaan dhayalsan. Maalinta inay ku adagtaa is leedihiin maantay gaariga aad raaci lahaydeen baad weydeen, waa inaad lugtiina dabada qabsataanin. Annagu waqtigaan wax baranaynay runtii maanaa heli jirin fursado noocaas oo kale ah.
Dhammaan waxaan u hambalyeynaya ardayda maanta halkan ka qalin jibinaysa, isugu jira kuliyadda nursingka oo anigu aan ka mid ahay, iyo dhammaan wiilasha horteeda fadhiya oo ka qalin jibinaya kuliyadda electricity-ga iyo solarka.
Waxaan ka mid ahay dadka uu nasiibka u yeeshay inay ardaydooda wax u barato ama awlaadooda wax u barato. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh. Waxaan uga mahad celinayaa oo guushaasna gaarsiiya, Ilaahay ka sokow, macallimiinta, maamulka oo awlaaddeeda wax noo baray. Mahadsanidin baan leeyahay, abaalkiina iyo jisadiinana Ilaahay jannaha ka dhigo.
Ugu dambayntiina madaxda ka socota wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo hay-adda NRC iyo weliba macalimiinta wax ka bara dugsiga sare farsamada gacanta ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalab kala duwan oo ardaydu ay wax ku qabsanayaan, maadaama ay dhammaysteen xirfadihii ay muddada soo baranayeen. Sidoo kale ardayda baratay xirfadaha kala duwan ayaa munaasabadda awgeed guddoonsiiyey hadiyado kala duwan maamulka iyo macalimiinta hay-adda NRC oo iyaduna dadaal badan u gashay inay ardaydan wax bartaan.